Cabdilaahi binu Cuthmaan binu Caamir Attiimi, ama magaciisa rasmiga ee uu ku caanbaxay Abubakrin Sidiiq lo odhan jiray. Waxyaalaha uu gaar u lahaa saxaabiga loo yaqaano Abubakar waxaa ka mid ahayd jacaylkii uu jeclaa si gaar ah oo uu daa'iman doonayay in la fuliyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik culimmadu waxay leeyihiin saxaabada ayaa waxay jeclaysteen in la akhriyo khudbad ka warramaysa wixii soo degay. Dabeete Abubakar bin Abi Quxaafa ayaa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, waxaan doonaya inaan khudbadeeyo oo khudbad aan galo aan kaga warramayo wixii qur'aan soo degay iyo wixii aad noo sheegtay. Maalintaasi muslimiintu waxay ahaayeen 38. Dabeete rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa u sheegay inuu iska daayo. Abubakar baa ku adkaystay oo yidhi, yaa rasuulallah, inaan khudbaddaa akhriyo oo allahuma salli calaa Muxamedin weliba aan ka akhriyo Kacbada gudaheeda ayaan doonaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo arkay in Abubakar uu doonayo inuu ugu dhowaado Ilaahay inuu khudbad akhriyo, waa uu ka oggolaaday. Dabeete wuxuu iska dhex taagay jamac ballaadhan oo runtii ninka loo yaqaano Cutba binu Rubayca uu ugu da'weynaa wakhtigaasi ama uu u oday ahaa ayuu isdhex taagay. Khudbaddii ayuu bilaabay. Dhexda marka uu marinayo ayaa Quraysh ay ku kacday. Waxaa la dhaha qof walba wixii uu ku dhufan karayay ayaa uu ku dhuftay, waxaana runtii ugu badnaa ninka loo yaqaano Cutba bin Rubayca. Abubakar baa waxaa la yidhaahdaa dhulka u dhacay, wa ficlan dhiig badanina wuu ka yimid ayaa riwaayaadka qaarkood ay tilmaamayaan. Waxaa maqlay Abubakar wuxuu ahaa nin odaya oo allahuma salli calaa Muxamedin tolkii gudihiisa magac weyn ku leh, Quraysh gudaheedana magac weyn ku leh, laakiin tani waxa ay ahayd colaad diineed. Walidaalik waxaa runtii la yidhaahdaa reer Bani Tiim ayaa yimid oo allahuma salli calaa Muxamedin isa soo urursaday oo ahaa reerkii uu ka dhashay saxaabiga loo yaqaano Abubakar. Waxaa la dhaha Abubakar bay qaadeen, waxaanay runtii soo qaateen hubkoodii, waxaanay u tegeen Cutba bin Rubayca. Waxay dhaheen haddii Abubakar uu dhinto waxaad ku tala gashaa adiguna inaad raaci doonto. Dagaalkaasina dagaal Quraysh gudihiisa in badan raaga uu noqon doono. Walidaalika waxay leeyihiin culummadu saxaabi saxaabada ka mida oo inta tolkii uu u yimaado uu u dagaalamo ilaa xad uu gaadhsiiyo in Qurayshi ay isdili doonto, waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abubakar bin Abi Quxaafa. Waxyaalaha ka sii layaab badnaa waxaa ka mid ah Abubakar muddo ayuu kooma ku jiray. Waa loo yimaadaa, iska warran ba laydhaa Abubakar sidee tahay, ma jawaabo mooyaane inuu faraha tiltilmaamo. Muddo kadib ayaa uu runtii soo miiraabay. Waxaa dul joogtay hooyadii waxaa dul joogtay hooyadii iyo gabadh Ummu Jamiil bintulkhadaab oo Cumar binkhadaab radia allaahu canhu ay walaalo ahaayeen, oo ka mid ahaa dumarkii markaa aan oggolayn in runtii islaamnimadooda la ogaado. Waxaa la dhaha hooyadii Umulkhayr la odhan jiray oo ayaa aad u ilmaysay iyadoo runtii ka murugaysan waxa la gaadhsiiyey inankeeda. Markay tidhaahdo hooye iska warran, ayuunbuu yidhaahdaa maa facala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Horta waxay iga warrantaan rasuulkii halkeebuu ku dambeeyey, waayo isagoo la garaacayo oo dhib badan la gaadhsiiyey unbuu arkayay. Marka muu in rasuulkiina wax la yeelo calayhi salaatu wasalaam iyo meesha uu ku nool yahay muu ogeyn. Dadkii qofkii u yimaadaba wuxuu idhaahdaa maa facala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, muxuu rasuulkii Ilaahay Ku sugan yahay. Akhiiran, markii Umu Jamiil la waraystay ee layidhi rasuulku halkee buu jooga, ee hooyadii Umul Khayr ay waraysatay, waxa ay ku tidhi iyadoo rasuulka qarinayso, wakhtigaasi waa wakhtiga rasuulku calayhi salaatu wasalaam si gaara loo ilaalin jiray, rasuulku meeluu joogo garan maayo. Abubakar markii ay aragtay dhibaatada haysata ayaa wuxuu yidhi hal ay qaado. Waxoogaa iska sug bay yidhaahdeen. Salaaddii cishaaye markii la tukaday ayaa la garbagaleeyey, waxaana loo geeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo runtii jooga daartii uu sida gaarka ah saxaabadiisa ugu ururin jiray ee runtii Qurayshi aanay ogeyn, oo Daarul Arqam ibnu Abil Arqam la odhan jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu runtii arkay wuu ilmeeyey, isagoo runtii ka xanuunsaday dhibaatada badan ee runtii Abibakar ka muuqata. Wuxuu idhi: yaa Rasuul Allah, kol haddaan adiga ku arkay oo caafimaad qaba oo maanta aanay dhibi ku soo gaadhin, dhibuu ma arkayo wax wal oo isoo gaadhin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa wuu mucaanaqeeyey, markaasuu weliba aad iyo aad u dhunkaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi: yaa Rasuul Allah, waxay igu darnaa ninkii Cutba bin Rubayca. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu habaaray baa la yidhaahdaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu runtii Abuubakar u ducaynayey ayaa Abuubakar uu ka faa'iidaystay. Waxaanuu yidhi: yaa Rasuul Allah, hooyaday way ila socotaa, weli may islaamin, yaa Rasuul Allah, diinta ugu yeedh. Fadacaa laha rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam bilislaam. Halkiibuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaamka iyo iimaanka iyo qiimaha ay dacwaddu leedahay u sheegay. Dabeete meeshii bay ku ashhaadatay: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Abubakar baa aada u farxay, waxaanu runtii ku farxay waalidkiisii oo islaamay, hooyadii oo uu aad iyo aad u jeclaa, iyaduna jeclay. Walidaalika wuxuu idhaahdaa: waxaan ka faa'iiday khudbaddii aan jeediyey ee Quraysh dhibta badan ee iga soo gaadhsiisay in yacni rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu hooyaday u duceeyo. Waxyaalaha Abubakar, sida Cali bin Abi Taalib runtii uu tilmaamay, alimaam Suyuudi kitaabkiisa uu ku sugay Alkhulafaa Alarbaca ama Taariikhu Lkhulafaa la yidhaahdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu soo galay Kacbada sidii uu ugu tukan jiray. Dabeete Quraysh baa u tashatay, waxay dhahdeen: maanta waa inaynu dhib gaadhsiina. Dabeete Quraysh wax allaaliya wixii ka joogay Kacbada way ku soo ururin jireen iyo Daaru Nadwaba. Dabeete intay iskugu yimaadeen baa ninba mid tukhaantukhiya iyo mid magaratay hadal la yidhaahda iyo mid riixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Siday u riixayeen bay meel iskugu keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib baa ka warramaya, wuxuu leeyay: markaa nin da'yar ayaan ahay. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo runtii waxay ka joogaan ayaa waxaa adkaysan waayey buu yidhi Abuubakar. Dabeete wuxuu u cararay buu yidhi dhinacii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Isaguna sidiisi leeg buu yidhi ayuu mid buu riixaa, dabeete ka kale ayuu lug ku riixaa, midna waxbuu ku dhuftaa, isagoo leh: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah? War ma waxaad dilaysaan rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray bimujarad inuu yidhi Ilaahay baa keligii jira oo keligii ha la caabudo ayaa ku dilaysaan? Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ilmaynaya buu rasuulku yidhi, markuu arkay Abubakar oo dee nimankii kala wada riixay oo rasuulku dabeeto fakad uu helay uu kaga baxo, ayaa rasuulku ilmeeyey. Markaasuu saxaabada intii joogtay la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: anshudukum allah, amu'minu aali fircawna khayrun am Abubakar? Ilaahay baan idinku dhaariyey buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ma ninkii mu'minkee aalu Fircoon ka tirsanaa ayaa khayr badan mise Abuubakarka aa arkaysaan ee u gargaaraya rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Fasakata alqawmu, dabeete saxaabadiiba aamustay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anlaa tajiibuunii, war miyaydaan ii jawaabayn? Fawallaahi lasaacatun min Abi Bakrin khayrun min 1000 saacatin min mithli mu'mini aali Fircawn, daaka rajulun yaktumu iimaanah wa hada rajulun aclana iimaanah. Saacad keliya oo Abuubakar uu Ilaahay rumeeyey ayaa 1000 saacadood oo mu'minkii aalu Fircoon ka mid ahaa, yacni 1000 saacadood oo iimaankii mu'minkii aalu Fircoon ka mid ahaa ka khayr badan, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waayo buu yidhi, Daaka yaktumu iimaanah. Ninka mu'minka aalu Fircoon ku jiray wuxuu ahaa mid iimaankiisa qarsanaya. Wa haada rajulun aclana iimaanah. Abuubakarna dee waa ninkaa intuu iimaankiisii kor u qaaday anigii i difaacaya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi bni Cumar xadiis kale ayuu wariyey, wuxuu yidhi maalin kale ayaa ninka loo yaqaano rasuulka oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa Caqbata binu Abi Maciid ninka la yidhaahdo ayaa gu'iisii ayuu rasuulka ku xuurtay calayhi salaatu wasalaam. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sii jeedo, wuu sujuudsanaayo, fakhannaqahu khanqan shadiida. Dabeete Abubakar baa ku soo baxay oo wuxuu yidhi siduu u soo cararayey ayuu kaga dulqaaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaana waxa uu runtii tilmaamay in saxaabadiisa khaaska ah uu ka mid yahay Abubakar. Abubakar sifooyinku lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu ahaa maadaama uu ku dhowaa nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi ilaaliya sirta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Xafsa bintu Cumar, yani markii uu ka dhintay ninkeedii Khunays binu Xudaafa Assahmi oo runtii saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, ayaa wuxuu jeclaaday Cumar binu Khadaab in inantiisa Xafsa uu u guuriyo saxaabada waaweyn, maadaama nin saxaabiya uu ka guurooyo. Dabeet Cusmaan binu Cafaan ayaa uu runtii u bandhigay. Cismaan runtii muu yeelin. Abuubakar u bandhigay, Abuubakarna jawaab muu siinin. Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa doonay yani Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab, waxaanay ka mid noqotay min ummahaati almu'miniin. Abubakar baa u yeedhay Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Xadiiska runtii Bukhaari baa wariyey. Waxa uu ku yidhi waxaa laga yaabaa in qalbigaaga wax galay markii aad tiri guurso Xafsa bintu Cumar bintu Khadaab. Waan jeclaa inaan guursado, laakiin waxaan diidayay inaan kuu sheego rasuulku inuu hadal hayo calayhi salaatu wasalaam, waayo rasuulkaa soo hadal qaaday markii saxaabigaasi uu geeriyooday. Wa ficlan nabigu calayhi salaatu wasalaam guurkiisu wuxuu ahaa guur istraatiijiya, yani macnaheedu waxa weye waa guur buu ahaa dacwiya oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sabab ayaa uu runtii u guursan jiray. Walidaalika waxa weeye, waayo hadduu doonayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu guurka badsado, dee 15 sannadood Khadiija bintu Khuwaylid keligeed muu qabeen ilaa intay dhimanaysay. Laakiin saxaabi saxaabadiisa ka midii marka uu gabadh ka geeriyoodo ama geeri ay ku timaaddo guryaha muslimiintu ay leeyihin ama nin boqorii soo islaamo oo uu doonayo inuu muslimiinta iyo dadkaa isku xidho, guurarku sidaasay ahaan jireen. Sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab inuu la xidido ay arrinkiisu ahaa. Waxyaalaha rasuulku wasalaam uu sheegay ee uu ka tilmaamay, sida alimaam Adabaraani uu wariyey fi lkabiir, Albani uu yidhi waa saxiix. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa axadun acdama cindii yaddan min Abi Bakrin wawaasaanii binafsihi wamaalihi wa ankaxanii ibnatahu. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Abuubakar laba sifuu leeyahy. Sifa waxa weeye hantidiisii oo dhan buu igu bixiyey, isla markaasi inantiisii yarayd buu isiiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu yidhi. Walidaalik Caaisha 7 jir baa lagu siiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida aynu taariikhda ku hayno. Waxa xusid mudan, Abuubakar wuxuu ka mid ahaa dadkii hantida badan ku bixiyey dacwaddii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hishaam bin Curwa wuxuu wariyey oo can abihii uu ka wariyey, Abuubakar wuxuu soo islaamay buu yidhi isaga oo haysta 40,000 oo yacni dirham. 40,000 ee dirham berigaa hore 40 milyan ama 400 oo milyan ama 4,000 oo milyan ama 4,000 oo trilyan, yacni waxay ahayd lacagtaa aan maanta la tirin karin bay berigaasi 40,000 ee dirham ay runtii u dhigmayeen, leanno dadku wakhtigaasi way yaraayeen, hantiduna way koobnay. 40,000 oo dirham buu haystay buu. Fa anfaqahaa fii sabiili illaah. Waxaasoo dhani 40kiisii kun oo dhan Ilaahay dartii ayaa uu ku bixiyay. Waxaana ka mid ahaa buu yidhi, wuxuu xoreeyey Bilaal binu Rabaax Alxabashi, wuxuu xoreeyey buu yidhi Caamir binu Fuhayra, wuxuu xoreeyey gabadha loo yaqaano Zaniira, wuxuu xoreeyey gabadha loo yaqaano Annahdiya iyo inanteedii, wuxuu xoreeyey jaariyatan min Bani Mu'mal, wuxuu xoreeyey Ummu Cabays. Waxaa ka mid ah Aalu Yaasir iyaguna.
Marka runtii sagaalkii qof ee muslimiinta ugu horraacay ee ugu jilicsanaa ee ay aad iyo aad dadkii Quraysheed, waayo dadka itaalka daranle waa la garaaci jiray ilaa qaarkood ay indhabeeleen, sida nusuusta qaarkood ay tilmaameen. Walidaalik Ilaahay markuu ka warramaya wasayujannabuha alatqa aladii yu'tii maalahu yatazakka wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa. Ilaahay sifooyinkaa markuu tilmaamayey ee uu lahaa kuwa yacni waxaa goosan doona jannada oo heli doona khayrkeeda kuwa Alla ka cabsanaya waa qofka maalkiisa bixinaya isaga oo naftiisa daahirinaya. Arrintaasina cid umay sugnaanin qof Ilaahay dartii u jeeda mooyaane, qofkaasina hadhow buu raalli noqon doonaa. Aayaadkaa Ilaahay qofka uu ku soo dejiyey wuxuu Abuubakar bin Abi Quxaafa. Waxaa runtii xusid mudan sida Ibnu Cabbaas uu sheegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu soo maray buu yidhi Bilaal binu Rabaax Alxabashi, oo ninka runtii loo yaqaano Umaya binu Khalaf intuu dhagax saaray, dhagaxa dhagaxa ugu weyne qof bini aadmiya la saari karo, isla markaa uu garaacayo badxaaga Maka wakhtigu ugu kululaa, oo Bilaal binu Rabaax Alxabashi uu leeyahay axadun axad, Alla waa keli, Alla waa keli uu leeyahay. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa aad yani aad buu uga murugooday, mana awoodi karayo inuu ku dagaalamo maadaamuu dadkii dacwadda ugu yeedhayo. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam looma ogolayn inuu dagaalamo ilaa uu xoog uu yeesho. Waxaa ku jiray Xamsa oo hadduu doono 100 nin keligii u baxayo dilaya. Waxaa ku jiray Zubayr bin Cawaam oo isaguna 200 oo nin dibadda u diraya. Waxaa ku jiray ma garatay Sacad bin Waqaas oo sidaasi leeg lahaa. Waxaa ku jiray Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Laakiin waxaa yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimu salaa, si aan rasuulku calayhi salaatu wasalaam awooddiisa aan loo burburin ilaa uu dowlad islaama dhisayo oo xoog badan oo raggeedu kala hadho. Rasuulka waxaa la yidhi intaad xoogaysanayso ha dagaalamin baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalik rasuulku wuu dhaafay isagoo murugaysan. Dabeeta Abaabakar ayaa uu runtii yaa Abaabakrin ina Bilaalan yucadabu fi llaahi. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Abubakar ayuu dee doonaya inuu dareenkiisa kiciyo. Wuxuu yidhi yaa Abaabakr, waxaan soo maray Bilaal binu Rabaax Alxabashi oo Ilaahay dartii loo cadaabayo. Markaa rasuulku wuxuu u tilmaamayaa inuu u degdego. Abubakar waxaa la yidhi gurigiisii buu tegey, rodol dahabah ayuu soo qaaday. Dabeete Umaya binu Khalaf oo halkii taagan oo runtii dhagixii uu dul saaran yahay Bilaal binu Rabaax Alxabashi ayuu tusay dahabkii. Wuxuu yidhi dahabkaa dhan ee rodolka a qaado, waxaad i siisaa ninka aad cadibayso. Dabeete sidii ayaa uu ku siiyey, sidii buu runtii ku xoreeyey. Wahaakada kaana Bilaal binu Rabaax Alxabashi axada asxaabi rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Walidaalik waxay runtii tilmaamayaan a'immada muslimiintii wuxuu ahaa mid la socda dareenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, leannu rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan soo iibso, muu odhan lacag ka bixi, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Ilaahay dartii baa loo cadaabaya. Yacni dareenkiisii ayuu kiciyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa runtii xusid mudan Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa aad noo waaniyey maalin maalmaha ka mida. Markaasaa wuxuu doonay inuu noo sheego qiimaha ay sadaqadu leedahay. Dabeeta maalintaasaa niyaddeeda gashay, Alla ile Abuubakar maalin waloo arrin loo kaco oo khayra wuu kaa horreeyaaye maanta uun Abuubakar khayrka uga dheeray. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Saxaabadu khayrkay u tartami jireen. Walidaalika waxa la dhaha hantidiisii oo dhan buu soo qaaday, labuu u qaybiyey, qaybna carruurtiibuu u reebay, qaybtii kaluu soo qaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu keenay, wuxuuhi yaa Rasuul Allah, hantidii aan lahaa labaan u qaybiyey maadaama aad dadkii ugu baaqday in khayr la soo ururiyo sadaqad laysu keeno. Dabeeta Abubakar baa soo galay. Waxalaaliyo wixii Abubakar baa hanti badan buu dhigay meesha. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khataab oo maqlaya ayuu ku yidhi maada abqayta liahlik? Yani hantidii badnayd buu ka yaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu keenay. Wuxuu yidhi war maxaad ehelkaagii uga timid buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abqaytu lahum Allaha wa rasuulah, Ilaahay Iyo rasuulkiisa ayaan ku halleeyey, ayuu yidhi, oo aan u reebay waxa ay ugu baaqayaan ee khayra ayaan ehelkayga uga imi. Macnaheedu waxa waxba ugamaan imaan yaa rasuululahi, wixii aan hayo waa kaasi, maadaamaad tidhi sadaqadaysta. Dabeete wuxu uhi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu, maalintaasaan go'aansaday buuhi, laa asbiquka ilaa shayin abada, waa inaanan runtii arrin dambe aanan kugula tartamin Abuubakar ayaan runtii go'aansaday buu yidhi. Wa ficlan Abuubakar muu ahayn mid sadaqada oo keliya isagu ku urursan, laakiin wuxuu ahaa khayr oo dhan mid ku urura. Alimaam Muslim xadiiska uu wariyey, Abi Hurayra waxa uu leeyahy, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin maalmaha ka mida bacda subax buu saxaabadii la hadlay. Wuxuu idhi, maanta yaa sooman? Markaasuu Abubakar yidhi, aniga. Maanta yaa geeri raacay qof muslima, ayuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete wuxuu yidhi, aniga. Maanta yaa nin miskiina oo baahan oo jilicsan wax siiyey, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, aniga Abuubakar. Wuxuu yidhi, maanta yaa booqday qof muslima oo jilicsan oo xanuunsanaya, yacni soo booqdo u soo duceeyey? Abubakar baa yidhi, aniga. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ma jtamacnaa fi imri'in ilaa dakhala aljanna. Yacni qof muslima kuma kulmaan afartaa sifo maalin keliya oo wada fuliyo, haddii kale runtii jannaduu gelaya. Xadiiskaasina runtii alimaam Muslim ayaa runtii wariyey. Waxyaalaha runtii layaabka badan ee masalan uu lahaa Abubakar waxaa ka mid ah, wuxuu ahaa saxaabi mutawaadica, isdhuldhig badan. Walidaalik sida uu tilmaamay Ibnul Asiir fii kitaabihi Usdulqaaba, waxa uu yidhi Cumar binu Khataab radia allaahu canhu ayaa wuxuu ogaa islaan jilicsan oo ku nool magaalada Madiina oo da'ah oo aan ehel lahayn oo goblana ayuu ogaa. Dabeetee isagoo ku habeen habeenada ka mida u tegay oo islahaa islaantaasi wax soo tar oo wax u soo qabo, ayuunbuu gurigeedii galay iyadoo wax walba loo hagaajiyey, raashinkii la siiyey oo allahuma salli calaa Maxamed gurigeedii oo dhanna la hagaajiyey. Dabeete habeenkii dambe ayuu isidhi wakhtigii in yar ka soo horraysay oo waatan lagaa soo horreeyay, habeenka dambe ayaan lagaa soo horrayn. Sidiis leeg buu ugu tegey gurigii oo loo hagaajiyey iyo iyadiioo allahuma salli calaa Maxamed wixii ay u baahnayd oo dhan loo qabtay. Habeenkii saddexaad buu isyidhi haddana ka sii horree, haddana wuxuu arkay iyadoo sidiis leeg hawshii oo dhan loo dhameeyey. Habeenkii afraad buu sooba yacni wakhtigii ka soo qadimo meel yar buu istaagay bal inuu ogaado qofka meeshan yimaada ee islaantan jilicsan u shaqeeya da'da ah ee wax u qabta. Dabeete nin hillaaban baa soo galay oo gurigii galay oo is asturaya, hawshii oo dhan buu u dhammaystiray. Dabeete markaasuu ayuu runtii dib u noqday. Cumar binu Khadaab baa daba galay, guyii buu soo qabtoo dabeeto guyii baa ka faydmoo, mise waaba Abubakar bin Abi Quxaafa. Waxa uu runtii maalintaasi, laqad atcabta man bacdaka yaa Abuubakar. Wuxuu yidhi, Abuubakarow, dabadaa ka talada qabta, waa markii weliba khaliifka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ahaa dee muslimiinta o dhan u talinayay, ninka kaa dambeeya ee talada muslimiinta a qabanaya ayaa ayaan daran buu yidhi oo aan mari karin dariiqii aad martay. Waxaa runtii la yidhaahdaa dee berigaa shaqada jirtay waxay ahayd ee laga shaqayn jiray xoolay ahayd. Abuubakar muslimiintu wax allaaliyo wixii itaal daran ee aan xoolaha maalan karin ama aan xoolaha xerayntoodu ay ku adag tahay ee ducafadoo dhan buu xoolaha u xerayn jiray, dumarka oo dhanna isagaa u maali jiray xoolaha. Oo geela oo kale waa ogtihiinoo dee qof xooga ayuu u baahanya oo ragoo dhinacna ma garatay waxaa laga haynayaa muxuu ahaaye gorofka, dhinacna waa laga maalaya, ama laba qof baaba dee ma garatay lagu maala. Walidaalik gabadh baa ku tidhi markii Abuubakar uu dee talada muslimiintaa qabtay, yaa Abuubakrin, dee iminka amiirkii waxaad noqotay khaliifatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, marka waxaa laga yaabaa inaanadna haleelin inaad awood u yeelato inaad iminka xoolaha naga caawiso. Dabeete Abubakar baa runtii u gala oo ku wareyd ayaa u yimid, asuu yidhi, isoo ogeysii mar allaaliya marka aad doonayso in xoolaha aan kula maalo. Walidaalik Ibnu Kasiir wuxuu yidhi qisadaasi siiqada sanadkeedu waa jayid buu yidhi, ama waa Xasan ayaa uu yidhi. Idan Siciid binu Musayib sida runtii uu tilmaamay wuxuu yidhi Abubakar baa ciidan ballaadhan buu Shaam u saaray oo runtii Yaziid binu Abi Sufyaan iyo Camar binu Caas iyo Shurxabiil binu Xasna iyo ay ka mid ahaayeen. Dabeeta wuu dabagalay, iyagu dee farday fuushan yihiin oo Yacni way faraskii oo aan dee aadna u socon laakiin yaro kadlaynaya, laakiin dee farasku marka uu socdo wuxuu samaynaya, meeshuna waa saxraa ciidu badan, Maka iyo Madiine ayay wakhtiga ahaayeen, inkastoo dee imanka dhulkii isbedelay. Marka farasku marka uu soconayo waa ciid buu samaynaya, Abuubakarna wuu hoos socda. Dabeeto axad asaxaaba oo Yaziid bin yaa khaliifatu rasuulillaahi, maad iska noqotid? Yani ilaa masaafad 3 mayla ayuu ciidankii muslimiintaa waaninaya oo la hadlaya isagoo lugaynaya oo awoodaya inuu faras fuulo ama uu faras soo kaxaysto. Markaasay ku leeya, yaa amiir, yani ma garatay, yaa khaliifatu rasuulillahi, iska noqo. Wuxuu yidhi: innii axtasibu khutaaya haadihi fii sabiili illah, boodhkaa yar ee ma garatay iyo ambabixinta aan idin ambabixinayo ayaa waxaan runtii rajaynayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ee runtii jihaadka Ilaahay ugu daro. Sifooyinka runtii uu lahaa Abubakar waxaa ka mid ahaa wuxuu ahaa saxaabi caadila. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa talada muslimiinta markii uu qabtay muslimiinta oo dhan wuu simay mushahaarkooda. Markii hore toban toban buu ugu bilaabay, dabeete markii hantidii korodhayna 20 20 buu ugu bilaabay ilaa uu socodsiinayay. Walidaalika waxa weeye saxaabigii ugu dambeeyey ee soo islaamay iyo saxaabigii ugu horreeyey ee allahuma salli calaa Maxamed ugu soo hor islaamay. Islaamku qof muslimoo aan kafaalo lahayn ma jiro. Dee nidaamkii islaamka dhaqaale islaamku sameeyey 1400 sannadood ka hor, qof waloo muslima baytulmaalka muslimiinta waxbuu ku lahaa, waxbaa lagu soo celin jiray qof walba. Walidaalika waxa la dhaha Cumar bin Khataab radia allaahu canhu way ku kala tagsanaayeen xagga aragta: laa ajcalu man qaatala lirasuuli illaahi kaman qaatala macah. Isagu sidan maanta ay dadku yidhaahdaan hebel waa senior weeye oo allahuma salli calaa Maxamed khibrad buu leeyay, intaasoo sannadood buu soo shaqaynayay. Nidaamkan Cumar binu Khataab baa dejiyey dadku inay darajaad kala yeeshaan. Marka wuxuu odhan jiray saxaabiga reer Badere ee intaasoo dagaal soo galay ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam afkiisii kala kulmay qur'aanka iyo xadiiska kala kulmay iyo la simi maayo saxaabiga xajatulwidaac soo islaamay ee rasuulku markii uu dhimanayay ee uu tegayay isagu runtii soo islaamay. Walidaalika waxa Abubakar wuxuu odhan jiray: war waxani waa adduunyo, dadka qalbigooda marka ay adduunyada ay kala sarreeyaan dhib baa muslimiinta ku imanaysa. Wa ficlan waxaa la yidhaahdaa Cumar binu Khataab radia allaahu canhu muddo kadib ayuunbuu ogaaday dad muslimiin oo cabanaya oo hebel intaasoo qaata. Cumar binu Khataab 3000 oo dirham buu hebel siiya, annagana waxa weye 1000 dirham buuna siiya. Markaasaa Cumar binu Khataab uu ra'yigii u soo noqday oo Abubakar wuxuu yidhi: laqad yacni sadaqa akhi Abubakrin, walaalkii Abubakar baa run sheegayoo wuxuu odhan jiray buu yidhi: waar dadka wuxuunaynu wada siino, qofka Ilaahay dartii u soo dadaalay isagu khayr badan soo shaqeeyey, waxani waa adduunyo shaxnaabay dadka ku dhex abuurtaay, aakhiruu ku leeyahay. Alla ile maantaan ogaaday buu yidhi in arrintii Abubakar ay runtii dhab tahay. Walidaalika waxa weye sifooyinka Abubakar uu lahaa ayay ka mid ahayd muslimiinta oo dhan in runtii uu simay intii uu joogay. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay u qarsoonaato ayuu doonaya.